Shaksigii Saylacda la sheegayo inta Ilaahay ka sokoysa abuuray ee alkumay baan ayaa. Guriga Saylac laga dhisay ee dhagaxa ama sibir la mariyo ama berkad loo sameeyo, ani mooyaane aadmi Soomaaliya oo dhagax ka iibin karay amba ku sheegan kara aanu jirin. Dhagax haddii lagu dakhro qof Saylac dhexdeeda, ninka iskala aniga ah. Inaan abka Maxad Case iyo abka Gadabuursi ay beesha Reer Maxamed la mowqif tahay. Haddaan weynana deena looma tilmaamo sida loo dagaalamo iyo sida dhulka loo difaacdona looma tilmaamo. Oo gebiga iyaguba waxaan nahay hamba rasaas ka soo hadlay baan nahay. Reer Maxamed gudihiisana wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxaan la mowqif nahay beelweynta Maxad Case iyo beelweynta Gadabuursi. Way dhici kartaa shaksi iyo labo siyaasi oo dan wata ama dhaqmeed ha noqoto ama dhagax ha noqoto oo beesha ka tirsan, ilaan beeshu wadaynu kara maahine, oo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waayeel iyo oday dhaqmeed iyo saaqid iyo sakhraan iyo mujaahid ba waan leenahay ilayne oo ummaddan kala simanay. Kanaga weecdana abkayow annagaa gacanteeda ku soo qabsanayna. Gadabuursiga Somaliland yaalla iyo Ciisaha Somaliland yaalla, distoorka u yaalla Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somalilanta u yaalla ay ku qoran yihiin qodobada lagu dhaqayo waddanku, raggii saxeexay baanu nahay. Aabbahay baa kamida barta Cumar Xaaji Khayr alla naxariistay. Kaasaa lagu dhaqayaa Somaliland, Ciisaha yaalla iyo Gadabuursiga yaallaba. Cid kasta oo tuhunsanayd beelweynta Reer Maxamedeen ka soo jeedo inay janjeedh ku jirto, inay dhinac kale u socoto, inay Gadabuursi dhinaciisa maaha dhinac kale ka socoto, inay Maxad Case gaar uga socoto, waa been. Halkan maanta u soo fadhiistay inaan ka hadlo hadallo badan oo miidiyaha uun laysa daba joogo oo marba dhinac loo dhigayo oo ku saabsan hawsha ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac ku saabsan. Hawshaasi markaan ka hadlo, horta waxa weeyaan dalku dowlad baa ka mas-uula. Saylacna waa Somaliland, horena Somaliland bay u ahayd, maantana waa Somaliland, berrina Somaliland bay ahanaysaa. Oo taasa iyada maran kama taagna. Amniga iyo gacan ku hayntiisana xukuumadda yaa loo doorto ka mas-uula. Marka taa laga yimaado, xukuumaddu shaqadii loo idmaday hadday qabsan weydo oon arkay in lagu soo xadgudbayo deegaankayga beelka ku xadgudbayso, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, amba aan dariir kaga hadlo, amba aan gar kaga hadlo, amba aan rasaasba kaga hadle. Xaq baan u leeyahay waxay iga intifaacdo. Dee isagu wuxuu afkiisa ka soo saaray beesha Ciise markaan ka hadlo waxay ka soo saartay Saylacba annagaa leh bay ka soo saareen. Anuu laakiinse waxaan leeyahay Saylac marka la yidhaah, shaksigii Saylacda la sheegayo inta Ilaahay ka sokoysa abuuray ee alkumay baan ahay. Anigu abuuray ee alkumay baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta, shalay bay ahayd Saylac oy maantana tahay guriga Saylac laga dhisay ee dhagaxa ama sibir la mariyo ama berkad loo sameeyo, ani mooyaane aadmi Soomaaliya oo dhagax ka iibin karay amba ku sheegan kara aanu jirin. Dhagax haddii lagu dakhro qof Saylac dhexdeeda, ninka iskala aniga ah. Abkay Ciise na waa ka marag. Taasi waa taa. Ciise laakiin kama qaadanayo Saylac anigaa leh. Gadabuursi ama Maxad Case shiray oo Ciise booba oo dhulka ka qaada oo rara yidhi ma jirto, mana ogolin. Laakiin hadduu Ciise isku dayo inuu dhulka laga qaado laga raro, inuu riyoonayaanu sheegaynaa. Waa riya taasi. Taasaan kaga haray. Tan kale ee dhex taalla Gadabuursi dhexdii ee beesha Reer Maxamed ay ka soo jeedo lagu eedaynayo ama lagu tuursan yahay ama farta lagu godayo, taana waxaan caddaynayaa inaan abka Maxad Case iyo abka Gadabuursi Ay beesha Reer Maxamed la mowqif tahay ba meeshii uu Gadabuursi abka Maxadcase ilaa abka Gadabuursi uu ka taagan yahay Saylac iyo marxaladeeda ayaan horta ka taagannahay. Waxaanan u baahannahay in marxalad kasta oo taagan lagu dayo in nabad lagu dhammeeyo. Haddii nabaddaa aan jecel lahayn wax lagu dhammeeyo, wax lagu wada yeesho, aan weynana, haddaan weynana dee na looma tilmaamo sida loo dagaalamo iyo sida dhulka loo difaacdo, na looma tilmaamo. Oo gebiga iyaguma waxaan nahay hambo rasaas ka soo hadlay baan nahay, hambo rasaas ka soo hadlay baan nahay. Nimanka reer Mucoyley ah ee aabbahay ka dhashay ee beesha Ciisena, Ciise waa beel ballaaran oo sida beesha Gadabuursi u ballaaran. Maba dhici kartaba haddaanay in kale oo ka timiday galbeed aanay nagu dhex jirin inaan isdagaalno, maba dhici karto. Waayo waa abti, waa awow, waa adeer, waa in abti intuba. Markaan tusaalayda siiyo, hayb ahaan anigu dee nin Samaroon ah oo Maxad Case ah oo Habar Muuse ah oo Reer Maxamed aan ahay. Waxaa jirta inamo amba qoys ballaaran oo aan ilmaadeer ruman nahay oo iyaguna hayb ahaan beesha Ciise ka soo jeeda. Waxa weeyaan waa reerka aabbahay ka dhashay. Aabbahay inaabtigii ruma waa adeerkay aniga, inankiisuna waa in adeerkay. Waa ilma Geyd Wabar Cabdille, waa reer Geyd, waa reer Wabar Cabdille wey. Marka dadkayagaas iskuma qaadan karnaba hub iyo rasaas iyo xumaan iskuma qaadi karno, laakiin marka galbeedna looga yimaado dee abtirsiintu way israacdaa, way isleedahay. Reer Maxamed gudihiisana wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxaan la mowqifnahay beelweynta Maxad Case iyo beelweynta Gadabuursi. Way dhici kartaa shaksi iyo labo siyaasi oo dan wata ama dhaqmeed ha noqoto ama dhagaha noqoto oo beesha ka tirsan, ilaan beeshu wadaynu kara maahine, oo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waayeel iyo oday dhaqmeed iyo saaqid iyo sakhraan iyo mujaahid ba waan leenahay oo ummaddan kala samaynay. Kanaga weecdana abkayow annagaa gacanteeda ku soo qabsanayna. Laakiin waxaan diidan lahay in tuhun aan waxba ka jirin dee madaxdayada lagu matashaa golayaasha xukuumadda in ay dhallinyarta beelaha beelweynta Gadabuursi inay dee miidiya u marisay aflagaada ma ogolin. Ciddii kacdin dadweyne wadana ma ogolin, oo taana barasaabka gobolka iyo dowladdan kala mowqif nahay. Ciidanka dowladda amniga wuxuu saaran hortood inaan gacanteeda ku soo qabanno annaga u diyaara. Gadabuursiga Somaliland yaalla iyo Ciisaha Somaliland yaalla, distoorka u yaalla Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somalilanta u yaalla ay ku qoran yihiin qodobada lagu dhaqayo waddanku, raggii saxeexay baanu nahay. Aabbahay baa kamida Barka Cumar Xaaji Khayraad naxariistay. Kaasaa lagu dhaqayaa Somaliland, Ciisaha yaalla iyo Gadabuursiga yaallaba. Wax ka duwan oo lagu dhaqayo haba yaraatee ma jirto. Hadday dhacdo in buuggaa la keeno Saylac oy dowladdu ogoshahay oo laleeyahay beeshaa lagu dhaqayaa, dee waa dowlad labaad oo ka dhalatay Somaliland dhexdeeda, dowlad labaad Somaliland ka dhalatay dhexdeeda noqono. Waana soo dhaweynaya haddii ay dowladdu ogoshahay, waan soo dhaweynayaa. Laakiinse berri tooliyo yaan guurti iyo guddi loo soo dirintii. Beeshayadu waxay mataqaanaayay la mowqif tahay beelweynta Maxad Case iyo beelweynta Gadabuursi. Nabaddu inay adkaato, ay sii jirto, qarannimada Somaliland inay sii jirto diyaar baanu nahay. Haddii aan ku nabadgeli weyno na inaan isdifaacno, Ilaahay baaba Qur-aankiisa noogu ogol. Marka waxaan halkii kaga baxayaa, cid kasta oo tuhunsanayd beelweynta Reer Maxamedeen ka soo jeedo inay janjeedh ku jirto, inay dhinac kale u socoto, inay Gadabuursi dhinaciisa maaha dhinac kale ka socoto, inay Maxad Case gaar uga socoto, waa been. Ninka xaqiijinaya inuu shaksi Reer Maxamed iyo cidduu doonaha ka ahaado, maksab ku doonahayo, ninka xaqiijinaya inuu Reer Maxamed dhinac u socdana oo Gadabuursi dhabar ka jebinayana ee caddaynteedii hayona, anigoo Cumar Barka Cumar Xaaji Khayraayi keen.
Intaanad miidiya soo marin, aniga ii keen. Markaan wax ka qabsan waayo na waan kuu fasaxaya. Markaa hadalkii waxaan kaga baxayaa, beeluhu waa walaalo, way wada degan yihiin, way isdhaleen, lama kala rari karo weligood iyo allahood, lamana kala kaxayn karo. Ninka isidaa kala kaxeena waa nin isagoo soo jeeda riyoonaya. Nabadda hala xoojiyo, qarannimada Somaliland hala ilaaliyo, jiritaanka Somaliland hala ilaaliyo. Ninka cadow ku ah Somaliland inuu wiiqo isku dayayana waxaan leenahay, intaana dadka kala gaadhin reer Maxamed dhaafi maysid.